Daraya Kiin Jaamac baan ka bilaabayaaye. Waxaa la yidhi Kiin Jaamac meherkoodii Dubay buu ka dhacay, iyada iyo ninkiina xajkay aadeen. 100,000 oo xaalmarina iyada la siiyey, aabaheedna 50,000 baa loo dhiibay. Waxoodiina way qarsadeen, faamiliyada ku ekaadeen baa la yidhi. Il bini aadan baa nagu dhacday. Walaala, isha Soomaalida idinkaga timi waa maxay? Hana nabinina walaa, anagoo taagan haddaanu ilaynayno kumanaan nafta noo keenaan hal il ku eegi lahayn, ku daloolin lahayn. Xaggee isha noogu nabaysaan? Il maxaya? Dee meel kale ay wax ka khaldan yihiin, xagga kale iyo min weyntii weeye. Hana nabinina annaga, hana nabinina, nabka naga daaya. Hambalyana waan idin leenahay. Fankiina jacayl dartiisa uga baxday. Axya jacayl, axya jacayl, alla lacagta iyo jacaylku fan baa tiriya, wax walba waa loo daynayaa. Xaggaan u wareegay, Xiisoo lagu dhegan yahay baan arkay, Mrs Xiis oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay hayaay way tahriibtay. Walaale, hadday tahriibtayna iyada iyo ilmaheediiba meel allaale meeshay dantaha soo marto. Naftii baa loo keenay. Ninkii dhammaayee ilmaha dhalay oo codadkiisa la shidayay sootuu hadli waayo aamuse ilmihiisa wacalka lagu tilmaamayey, Soomaalidu ay halkaa u tilmaamayso lacaayay. Walaale, haddaba haddii ay siliceedii ee iyadu martay ilmaheedii u diideyso, wiilkeedii curad inay silice ay martay iyo hooyo la-aanta iyo dhibaatada iyo xanuunka, hooyo unbaa dareemi karta. Maanta ay bad rabto inay la gasho, duca idinka mudantae, u duceeye. Ilaahay ha soo nabadgeliyo. Xaq bay u leedahay, waa dadka xaqa u leh inay waxa weeye qurbaha galaan oo nolol raadsadaan, sababtoo ah noloshii baa lagu codhiidhiyey. Ilaah baana dilaye, mid walbaahi waa xumeeyey. Soomaalidii waa xumaysay, waa la caayey, si walba waa la isugu tegey, qabiil lagu jaa-ifeey, meel walba lagu jaa-ifeey. Xiisay guulaysa baan ku leeyahay idin alleh. Adigoo halka ila joogana waa sugi doonaa, adoo halka ila jooga adiga iyo Amiir Yare waa sugi doonaa. Walle ilmahaasi wixii uu aabihii uga aamusay wuu ka jari doonaa, iyo jaa-ifadii loo geystay wuu ka aamusay kii ka jaruu noqon doonaa. Xaggaan u wareegayoo taajirkii waa tuu xalay too qoftii la odhanaya adna ubaxa u geeye, ayaan dhalad ubaxa maxaa u dhiibay? Ma labadiluu noqday? Ya waaryaahe taajir cigow, musharax madaxweyne, musharaxii ugu horreeyayoo jacaylka iyo ubaxyada iyo adduunka iyo hilibka iyo khaankhaanta adduunkaba wuxuu ka wada dhigayaaba wada lamaane, wax iswada singalaba la arki maaye. Waa sima ma laba dhagaxbaa isku dhufataye? Tanaad u geysay, tanna waa sidataa, tan ma hoos ka siibaa? Dee ayaan waa sima walaal, maanaan qosol kaaga dareemin, maanaan qosol kaaga dareemin inuu bahalku adiga markaad shalay qoslaysay xalay waan dareemayay inuu bahalku adiga kuu soo socdo. Walle waxaad la qoslaysay haddaa fahmi. Taajirku waa ku daayey. Ra-iisul wasaare laba dumara, bal ra-iisul wasaaraha soo heshiiya, ayaan dhalad iyo adnaay. Ra-iisul wasaaruhu waa hal eh, ra-iisul wasaaraha dalka bali soo heshiiya. Tee noqonaysa? Ilaan midna ubixii baa loo dhiibay, midna way sidataa, hoos baa laga siiyey. Tii ra-iisul wasaaraha dalka noqon lahayd kusoo heshiiya. Bal ka waran saaxiibada tan iska ballaadhiyey, gabadhan oo saaxiibadeed ruma intay live kasoo ballaadhisay macal ilmaheedii gabadheedii jaaifayso tiri waa Garacad oo adduunyo iyo cayi iyo aflagaado u geysatay. Haddaan arkay fideogeedii Snapchatkayga soo saaray iyadoo la warayo, saa loo warfinayo, sidaa iska qabo dhow dhow yaa adduun abi wase. Saaxiibadii masaanaa u dambeeyey, caysho milix iyo saaxiib ma la iswarfinayaa? Snapchatkayga kasoo daawanaysa, Sinabjiiji baa ku qoranay, falowdo iska dhigo nabadey. Waan isu soo dardarayaa, Kiin Jaamac baan ka bilaabayaaye.
Hayaaye Kiin Jaamac meesha sheekadeedu ku dambeysay hadda kor waataa in la wadaagay baa in la wadaagayaa. Akoonka follow gareeya, like saara, maxay ahayd toona qof kastana ha share gareeyo. Gabadhii Kiin Jaamac ahayd hadda kahor waataa ina la wadaagay arooskeedii inuu dhacay, inuu arooskeedii baaqday oo la khasaaray oo tii dheerada khasaaraha ninkii ku dhacday. Halkaas sheekadu noo maraysay. Sheekadii haddaba maxaa soo cusboonaaday? Gabadhii Kiin ahayd waa la mehersaday, meherkeedina shalay buu dhacay. Waxaa mehersaday ninkii taajirka ahaa oo shalay sawirkiisa halkaan kaga muuqda oo waagii maxay ahayd arooskii baaqday. Ninkii gabadhii wuu kusoo laabtay, wuxuu ku dhahay: "Kaama maarmo, quruxdaas miyaan cidlo uga tegi karaa? Waxaan khasaaraya aan khasaaro, qalbigay waa ku rabaadee." Ilaa waa naa qurux badan, meel looga hara ma lehe. Waxaa $100,000 Oo xaal maraysa horta meeska gacanta loo saaray, oo xaqiiqa oo been aan ahayn, oo dadkii dee iyada u dhawaa ka maqlay. 100,000 baa horta gacanta laga saaray. Alla naagtu laan dheereysana. 100,000 markii gacanta laga saaray, aabaheedna $50,000 baa la siiyey oo xaal maraysa, maadaama dee arooskii waaga waxay baaqdeen. Ayadiina meherkeedii shalay buu dhacay. Kadibna waxaa la aaday iyadii ninkeeda cimro. Fankii waa la yskaga baxay oo fankii halkaasi ku joojisay. Maxay ahayd oo arooskii iyo qayladii bowqiina waa la iska daayay. Waxay dhaheen il baa nagu dhacday, dadkan gaajaysan oo social media joogaan, maxay ahayd aroos haddaan u dhigano dee way naylaynayaan, kii hore naga kala kiciyano, intaas waa khasaar, mana uma dhiganayno, wax dambana ma tusayno. Gabadhii iyadii familkeeda $150,000 gacantaasaa loogu qaatay. Dee naagti business way furanaysaa. Maxay ahayd gurigii adduunka oo qasriyana oo iyadoo ay leedahayna Dubay baa lagu wareejiyey. Waxaan ku iri de maxay aroos iyo qaylihii ku falaysaa walaal? Waa u fadhisaa baa ku iri. Ante qarxiya, maasha Allah. Aniga hargab baa iga baxay, dhuunta weli xanuunaysa, laakiin dhuunta baa i xanuunaysa. Marka de maasha Allah horta soo dhahay walaalayaalo, gabadha reerka ayaantii horaa il ku kala kiciseen dadka social media jooge. Walaalayaal, hadda maasha Allah u dhaha. Maanta hadda cimriga joogtaa. Shalay markuu meherkeeda saa u dhacay, isla markiiba cimriga aadeen baa la yiri. Waxaa ku yiri dee nolosha ha u barakeeyo. Ninkiina dee meel uga tagu garan waay, saddex jeer iyo afar jeer oo khasaaray kaasi. Laandheeranimo walaal waa ku qabtaa khasaaradaada. Naa qurux badan baa haysataa, Ilaaha kuu barakeeyo. Ciyaal qurux badan oo dhaadheer oo qalanjooyin ay kuu dhalaysaa. Dimaashi, hambalyo, hambalyaa ina.